Waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha geerida ku timay Sooraan, saaxiibkay Sooraan Ismaaciil Sugulle, inkastoo ay joogaan.
Muddo intee leeg ayuu hadda xanuunsanayay?
26 maalmood buu xanuunsanayay.
Abwaan Jawaan, goormaad isbarateen, Allah u naxariistee, Abwaan Sooraan?
Bilowgii 2003-dii.
Qaab caynkee ah ayaad isku barateen marka? Ma riwaayadahan aad samayn jirteen iyo arrimahan la xidhiira fanka iyo suugaanta ayaad isku barateen, mise qaab kale oo aad isku barateen ayaa jira?
Markii horeba muddo sanado waxaa laygu lahaa, warniyow ninkaagani dadka riwaayadaha tahay, haddaad nin halkaa jooga aragto waxbaa curan lahaydeen. Muddo sanadaa la ii sheegayey. Kadib anigoo maqaaxays ka fadhiyin baa ninkii hebelow mid ku yidhi. Dabadeetana anigoo hebelkiisla waar miyaanu kii la sheegayay ahay unbaa anigana mid ii yeero, isagana sidaas unbaa lagu lahaayo. Halkaasaanu iskala jaan qaadnay oo isku baranay maalintaa.
Abwaan Jawaan, marka ma xasuusataa markii ugu horreysay ee aad riwaayad wada jishaan, Allah u naxariistee, Abwaan Sooraan?
Maalintaa waanu sheekaysanay, sidii maalinta aanu sheekaysanay maalintii dambena waanu ballanay, maalintii dambena waanu ballanay. Sidii unbaa baanu hawshii ku bilowno. Ninkana maskaxdiisu aan arkay inuu yahay abwaan cajaa'ib oo maskaxdiisa wax ku jiraan oo bacrimi oo wax curinaysa. Aniguna waan la kaashaday wixii igu jiray. Marka sidaasaanu ku dhalinay dabka iyo barnaamijyada dadka bulshada aanu usoo bandhigayno.
Riwaayadaha aad wada samayseen, ma jirtaa riwaayad si gaara aad is leedahay mar walba waxay ku soo xasuusin kartaa Abwaan Sooraan?
Miyey xasuustiisu bay ka dhammaanaysaa sulinkaan ka soo laabtaba riwaayadba iyadaan xasuusteeda la gaarin. Isku xaafad, isku salli, isku fadhi, isku kursi, isku jiif, isku mid. Laakiin ninkan wuxuu heer caalami ku yahay mar walba inuu dadka ka horeeyo bulshada, oo waxyaalaha uu ka damqan jiray uu mar walba odhan jiray, warniyo waxaas ummadda way kusoo socdaan ama way ku xun yahayn ama bulshada dhexdeeday taallaaye, aynu barnaamij ka samayno dadka media waxu marino. Wax kastoo uu arko wuxuu ka fekeri jiray markiiba.
Dabcan muddo dheer ayaad isgaranayseen, marka taariikhdiisii maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa inuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1958, kuna dhashay magaalo u dhaxaysa Burco iyo Wadaamago oo la yidhaahdo Kirir, oo xagga miyigeeda ah. Halkaa markuu ku dhashay yaraantiisii wuxuu yimi Burco, malcaamada lagaga daray, iskuul laban tiriye isagu muu soo marin, laakiin haddana waxbarashada iyo qoraalada iyo waxa uu yaqaanay. Kadib muddo markuu joogay oo malcaamada halkan kaga baxay, wuxuu noqday dadkii ka qayb galay 1974 dadkii abaaruhu ay rabeen inay koonfurta Soomaaliya la geeyey.
Abwaan, maxaad nooga sheegi kartaa carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegay, Allah u naxariistee, Abwaan Sooraan?
Sooraan Ismaaciil Sugulle wuxuu lahaa, iminka wuxuu qabay laba dumara, islaan hore oo iyo gabadh dambe, saddex carruur oo isagu dhalay, laba inan iyo inan iyo inan dadkiisu sii dhaleen. Afartaa carruura buu ifka kaga tegay iyo labadaa xaas.
Shakhsiyaddii Abwaan Sooraan ka warran marka, nin caynkee ah ayuu ahaa?
Waxaan ka sheegi karaa ninku aada iyo aad, nin Sooraan Ismaaciil Sugulle waxaa nin aada iyo aada u dabeecad fiican, nin dadnimo leh, nin masaakiinta caawiya, nin saaxiibo salaada, nin isqabqabsiga iyo muranka iyo waxaa neceb. Wuxuu ahaa nin calool xaadhan oo dadka aan caloosha waxba ugu qabana. Wuxuu ahaa nin nadiifa.
Waxyaabaha aad is leedahay si gaara wuu kaga duwanaa abwaaniinta kale iyo dadka kale ee wax sameeya maxay ahaayeen?
Waxyaalaha aan la ilaawi karin ninka waxaa ka mid ahaa ee uu dee isaga lahaa, isagu aan wuxuu samaynaya uu hibada u lahaa. Wejigiisaad saa u egeysaa, 2 minidoo isku xigu midna farxad muujinaya, midna cadho ama murugo muujin karaa. Qof kastoo bini aadmi oo kale ma samayn karo, laakiin ninkan hibi taa u lahaaba inuu ama 2 minidoo isku xiga marna qoslo, marna murugo ama cadho muujiyo ama yaab.